Habargiiraan waxaan qariimahayo gabadha Sihaam Tahliil waa tacbaan. Sihaam Tahliil waa tacbaan. Gabdhihii kale xeree Abgaalna xildhibaanadoodii wasiiradooda la baxay. Saa u ogaada. Filimku waa shaqayn waayey. Haddayba sii adkaataba bannaanbixi iyo buuqii qabyaaladda Xamar hadduu sii adkaadaba, Xamar waa karkaraysaa. Marka qodobkaas Ikraan Tahliil, Sihaam Tahliil ha laga warqabo, way xanuunsan tahay. Wax Sihaam Tahliil hadda dagaalka loogu hayana wax kale maaha, waa koobkii Galmudug.
Tusaale, gabdhihii aan soo qabanay hal habeenay saldhigyada ku weydeen. Subaxi kale xiraalinta la horgeeyey, xabsiga dhexaa la geeyey. Dadaa waxay baahinayeen waxaa la kufsaday gabdhihii qaar ka mid a intayba booliiska kala joogeen.
Salaamullah, horta soo dhawaada. Waxaan rabaa horta muuqaalka intaan guda gelin inaad horta muuqaalka noo like garaysid, waa codsiga koowaade. Midda labaad, inaad subscribe noo saartid, kamid noqotidna kumanaanka nagu xiran. Waxaan rabaa muuqaalkan aad ujeedaan inaan bal waxyar falanqeeyo. Horta muuqaalkan aad ujeedid, ninkii Daahir Calasow ahaa oo maalmahan dambe ku owrkacsanayay bulshada, weliba dhalinyarada reer Muqdisho, isagoo abuurayo yani xamaasad ah in dhalinyarta maalin dhaweyto ee dabcan reer TikTok oo wadeen Muqdisho unukaalay anakaale, in macnaha ay dowladda kasoo saartay qaraar ah in macnaha ay dhaheen qofkii lagu arko arrin ku saabsan waxyaalaha amniga iyo siyaasadda qalqal gelinayo oo dadkana yacni tafaaruq dhex dhigayo, in gebi ahaanbo TikTok oo dhan hawada laga saaray haddii sida ay kusii socoto, iyagoo intii la xirxiray adi in muddo ah yani xabsigii lagu hayay. Haddaba muhiimadda ma ahan dadkii la xirxiray iyo maxaa lagu xiray inaan sii dabagalno. Halkan waxaa igula sugan saaxiibkay Gooni oo aan raba bal inaan isaga laftirkiisa waxyar ila falanqeeyo, balse waxaan rabaa inaan bal dul istaago marka hore. Dabcan horta gabadhan aad ujeedaan, Sihaam Tahliil, oo weliba hadda aad ujeedaan uu ka hadlayo afhayeenka ciidamada booliska gobolka Banaadir ee Cabdifataax Aadan, uu sheegayo in yacni gabadhaasi waxyeelada loo geystay ama cid kamid ah dadkii la xiray ee ciyaal TikTokii xabsiga loo dhaadhiciyey, in gebi ahaanba ay tahay yani wax yani maaweelo oo ilmaha dadka lagu maaweelinayo, dad kale in lagu awrkacsado ama baraha bulshada la rabo in loo geliyo kacaan ah in yani waxaa weeye ciidamada booliska ay gabdhahaasi jirdil u geysteen. Ma ay jirin wax jirdil loo geystay, ma ay jirin qof kufsi ama wax yani la halmaalo loo geystay. Gooni, horta soo dhawow. Gabadhan aad ujeedid waa Sihaam Tahliil oo ahayd gabdhihii lagu xiray xabsiga dhexe ee dabcan dhaqan celin yar, yani rehab loogu sameynayay, maadaama ay ka bilaabeen TikToka iyo baraha bulshada, iyagoo ku wadeen arrintii ku saabsaneed Muqdisho unakaale iyo waxyaala qabaa'il ku saabsaneed, iyagoo weliba loo sameynayay yani waxaa waaye tarbiyatul awlaad camal wax lamid ah iyagoo loo sameynayay. Ayaa waxaan arkaynay in Daahir Calasow uu ahaa qofkii koowaad ee arrintan yani buunbuuninayay. Haddana maanta ilaa iyo shalay wuxuu buunbuuninayaa arrin ah ku saabsan gabadhii dabcan horta dabdamiska iyo weliba kiiskii Qoslaayey, taliya Qoslaayey, ninkii waxaa weye lagu eeday inuu ka dambeeyey kiiskii macnaha ganacsadihii Kaabax. Ayaa macnaha maalmahan dambe wuxuu wadaa labadan kiis isku garab wadaa, middan oo Ikraan Tahliil ah oo uu leeyahay gabadhan waa la kufsaday. Horta gabadhan way xanuunsan tahay, Allah caafiyo. Sida rasmiga, xogta rasmiga aan ku helno, way xanuunsan tahay, laakiin xanuunkeeda ma xanuun yacni hore u qaban jiraa, ma xanuun yani waxaa weeye laisdhihi karo yani wuxuu kasoo gaaray xabsiga, ma jirdilba, ilaa hadda ma la sheegin. Laakiin taliyaha waxaan ka rabaa afhayeenka ciidamada booliska siduu hadda sheegayo uu yani afkiisa looga dhawaajinayo hadda muuqaalka meesha yani dadka hadday nala daawadeen, wuxuu sheegayaa in gebi ahaanba wax jirdil qof loo geystay ma ay jirin. Hadday jirtana, wuxuu dhahay ciidamada boolisku way ka raaligelin lahayn. Haddaba bal kiisaskan maalmahan dambe soo taraya oo weliba baraha bulshada aad u malaysay in dadka lagu awrkacsanayo, adiga laftirkaaga xog baad ka hesaa. Waxaad u aragtaa in yani Daahir Calasow, saad hore u sheegtaybo, uu yahay nin yani doonayo dadka caqligooda macnaha maangaabka ah in mar waliba macnaha uu kiciyo, uu doonayo barakaca macnaha uu ka wado TikToka in mar waliba yani lala qaado dhigo oo weliba dowladda yani lagu bilaabo. Yani waxaa weeye arrin ah in dowladda aysan ahayn kuwo bulshada mas-uulka ay yihiin kuwo yani dareentooda iyo waxay doonaan mar walba sameynaya. Gabadhan horto dabcan sidaan hadda xogta ku sheegaybu Waxaa la sheegaya waa la kufsaday. Taliyaha ciidamada booliiskana wuxuu sheegayaa wax gebi ahaanba qof jir dil iyo wax kufsi loo geystay inaysan jirin. Bal maxaa yacni kiiskan ku tilmaami lahayd oo dhihi lahayd?
Horta waxyaabo la yaab leh dadka baraha bulshada kasoo baxaya, laakiin waxaan aaminsanahay hal wax oo beena haddii la sheego qofkaas kiiskeeda ku dheereynayso. Sida Cali kiiskiisa yaa dheereeyey, qoyskiisaa dheereeyey.
Aada weyn.
Dadkan hadda ku xiran xabsiga ee magaalada Muqdisho ku xiranna oo dhaqan celinta loo sameeyey, in hadday been sheegaan kiiskaa kusii fogaan. Hortaas inay ogaadaan waa macquul maaha in la jir dilo iyo in la kufsado, labadaba macquul maaha. Mar hadday gacan dowladda soo galeen, suuragal maaha in arrintaas dhacdo, sababta gabadhii ka horreysay ee dabdamiska ayaa sheegi lahayd in jirdil loo geysto. Waxay sheegtay inaan waxba loo geysan, laakiin sigaar in lagu dul cabayo oo askarta meelaha marmaraysa sigaar ku dul cabayaan ayay sheegtay, laakiin mayse sheegin jirdil loo geystay. Waxaad dareemi kartaa marka meesha inuu jirdil uusan ka jirin. Waxaa kaloo jirto kufsi sabab gabadhan loogu geysto inaysan jirin.
Aada weyn.
Haddii ayada si gooni loo beegsado oo dadka kale bulshada xiran ay ka duwan tahay, matalan ay qayliso ama askar ay la dagaasho, askarta dhib way geysanayaan, taas waa shaki la-aan waay. Laakiin iyadoon waxba geysanin oo dagaal horta sameynin, qof wax ku dhifan karta ma laha. Midda kale, kufsi xabsi dhexdiisa inuu kufsi ka dhaco horta macquul ma, sababtoo dumarka xabsiyada dadka tagaa yaqaano, xabsigu ma ahayn meel oo iska maxaa la yidhaha weyn oo iska soconaysa dhex yaacay maaha. Dumarkana qololaa lagu xiraa, raggana qololaa lagu xiraa. Marka meel oo 10 dumar ama 15 dumar ama 20 dumara lagu xiray, hal gabar inta in la kufsado macquul maaha. Teeda kale, xabsi mataqaana, xabsi meel xor lagu yahay maaha. Xabsi meel xor lagu yahay dad wax ku samayn karaan maaha. Xabsi waa guryo wareegsan, waa guryo lagu wada xiran yahay. Haddii ay dhacdo in askarta wax kufsatay intay soo galaan xabsiga, dadkaasoo dhan ina gabdhahaas o dhan meesha ku jiro inay kufsadaan ay noqoneen. Marka arrintan kufsiga iyo arrimahan barbagandada iyo waxaan la wareejinayo oo waxba kama jiraan. Cid kasta oo arrintaas bomboonisana kiiskaasaa kusii fogaanayo. Daara Calasow dhankii markaa u wareegno, Daara Calasow waa ninka baraha bulshada qabiilka baray, waa ninka dadka kiciyo, isaga iyo Kabtan Ayuub iyo nin la yidhaha Xuseen Ojo hadda dhow kusoo biiray, ayaga dadka baraha bulshada kiciyo oo qabiilaadka caayo oo barnaamijyo aan wanaagsanayn baraha bulshada ka wada waay. Wayna fududahay. Daara Calasow hadda Holan uu joogaa, in dowladda ay soo xirto aad u fududahay. Ninka nin maanta ka fudud in Daar Calasow lasoo xiro ma jirto, sababto hadda ka hor nin waxay isqabseen xildhibaan, nin wasiir ay isqabseen, dacwada ka gudbiyey, kiiskana waa loo guuleystay Daar Calasow. Marka dacwada loo gudbin karaa waa fududahaba. Daar Calasow hadday u baahanta, dowladda Soomaaliya waxay kasoo xiri kartaa Holland. Waa inay dowladdu ay xirtaa, ay dabagashaa, kiiskiisa iyo bulsho kicintiisa ay dabagashaa, sababto arrin dabdamiska ninka bumbuuniya waa asaga. Gabadha hadda siyaamta le waa xanuunsan tahay, qofka bumbuunina waa asaga. Gabadha kale ee dabdamiska iyadana leed umula dhehaysa, iyadana oo dhehaysa xashiiqa toogana, qofka bumbuuni waa asaga. Qof kastoo marka baraha bulshada la kiciyo oo kacdoon ka sameeyo ama fidna ka abuuro, horta waa in la xiro. Waa magaalada Muqdisho iskale qofka yidhaahdo waa in la xiraa, sababta Muqdisho cunuga maanta dhasho ama maantadan aan joogno cunuga dhasho iyo kan dalka ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka ugu sarreeya iyo cunuga maanta dhasho way wada leeyihin dalka. Taas ayaa xaqa. Meesha waa ku dhasho ama Soomaaliya ku dhasho ama meel kale ku dhasho, ilaahu ma Maraykan iyo America salka ku dhasho, wiil Soomaaliyeed maaha. Cunugaas Soomaaliyeed, gabar wiil wuxuu raba ahaadee, iyo Xasan Sheekh Maxamuud dalka wada leeyihin. Inta udhexeysa waa shacabki iyo dowladdii waa wada leeyihin. Marka ma jirto qof meel gooniya leh, meel gooni ah qof leh ma jirto. Midda kale waxaan sheegayaa Daahir Calasow wuu ka badbadinayaa, wuuna ka badbadinayaa. Dowladda Federal Soomaaliya haddaysan target aysan u sameyn ama isaga aysan xirin, dowladda buuqa kama dhamaanayo. Waa inay Daahir Calasow ilaa soo xirtaa.
Aada weyn, aada weyn. Horta waxaa jirto baraha bulshada markay noqoto, horta yani dadka maanta joogo, yani way fududahay horta Soomaalida, weliba dadka maanta annagaa nahay, way fududahay in qof adiga maanta kuwa haddana daawanaya kamid noqdaan in yani waxaa weye wax intii loo soo qooshqoosho, yani cadeymo in looga dhigo oo weliba haddana intii lahor keeno la dhaho waxaa weeye ninka gooni ah, yani waxaa weeye waa nin hebel. Soomaaliya horta waxaa lahaa waa dadka macnaha sameey first judgment ay sameyn horta. Gaaladan waxay dhahaan "Don't judge a book by its cover." Yani waxaa waaye Soomaalida dhaqso horta waxay yani waa xaakimiin ayaka dhanbu, yani wixii ayagoona qofkii uu research sameynin. Dunida kale hadda maanta daa fiiriso, waxaa arkaysaa in yani waxaa waaye xisbi walibo yani talada yani wadan walba loo dhiibo, markuu yimaado wuu lahaadaa mucaarad, laakiini ciroole iyo macnaha iyo ciyaalkii Yani wada siyaasiyiin.
Wada siyaasi.
Hadda maanta 15 jirka Soomaaliya joogo oo TikTok maanta joogo haddaa aragto, waxaa arkaysaa inuu macnaha yaqaano dhowr iyo toban qabiil oo adiga hadda nin weyn aada aqoona laga yaabaa. Waxaa kaaga sii daran yani groupkan ideologyga uu Daahir Calasow hadda u horeeyo oo weliba xitaa furteen yani daaqada ah inay ku tilmaameen maxkamadda dabcan waxaa weeye ii sheeg macnaha ee Daahir Calasow oo dadka inta u tag weliba xukuminayaan. Waxaa arki kartaa in dadka horta caqligooda uu aada u sii yaraanayo. Dadkii la dhihi lahaa Waa the third generation dadka hadda jooga waay. Yani waa yani generationka saddexaad ama jiilkii saddexaad oo la dhihi lahaa waxbay soo wadaan mise duniday la tartamayaan, waxtar bay soo wadaan. Waa dadkan hadda maanta ujeedid Daahir hadalku u qooshqoosho madaxweynaha ku jaaj gareynayo. Waxaan arkaya xalay habeen horo isagoo ka hadlaayo arrimihii yani ku saabsanaa maalmahan dambo siyaasadda ee la dhex waday, ee dabcan inuu madaxweynaha uu ku guuleystay, yani waxaa weeye ka qaybgalka sida la sheegaya guddiga, sida hadda la sheegaya wada fadhiga adaa dabcan iga ogaa malaya siyaasadda, yani hadda ku guuleystay la sheegayay, isagoo leh achievementigaas asaga ma gaarin ee waxaa gaaray ninkii Farmaajo.
Arrinta Qaramada Midoobay.
Arrinta Qaramada Midoobay waa kii uu dhahayay asaga kuma guuleysan ee waxaa ku guuleystay Farmaajo. Marka dadka laakiinse
Dowladda waa ka jawaabtay arrintaas, waxay dhahday waqtigii Farmaajo waa la codsaday 2018-kii. Xasan Cali Kheyre markay codsadeen way u suuragali weysay inay 2020-ka qaataan ay ahayd. Mosambiga la siiyey. 2022-ka markay dhamacaysa haddana Soomaaliya codsatay, 2024-ka la siinaa la yiri ballanqaadka saas oo ah. Marka waqtigii codsiga dowladda waa codsatay, waana ku fashilantay. Haddana dowladda mar kale codsatay, way ku marka way soo heshay. Marka wax weyn ma aha in Xasan codsaday, in Farmaajo codsaday, labadu way codsadeen, tii Xasan aa la hirgashay. Marka wax micna ku fadhida ma laha.
Maya, dadka horta waxaa kala dhacsan horta waxay tahay anigaba aan kamid noqdo daara mise adiba aan kamid noqotay, horta wada caamaan nahay. Haddii noqoto maadi iyo dhan diinibo caamaan ka nahay. Asbaabta wax kale uma sameynaya waxay tahay, yani horta wixii ma boobsiisa horta wixii ku damarnaa horta wixii annagoona macnaha yani noqonin dadkii aanan yani dhib aan u gelin, aanan baran. Waxaan arkaynaa annagoo macnaha wixii intaan hal mar aan qoosh qooshano, hadhow dheen intaan meel la shartagna haddaan dhehno waxaa weeye siyaasadda saas maa saan waay. Siyaasadda maanta dastuurkay ku dhisan tahay, siyaasadda halkii macnaha maanta ay maamulkeedu ku bilaaban lahaa, halkuu ku dhamaan lahaa, dadka qaar oon aqooninaa jiro. Haddii la weydiiyo maanta dabcan dastuurka qodobada maanta ee dadka hadda Soomaaliga ee weliba ka wado shacbiyad kicinta, macnaha baraha bulshada ka wado, yani qodobada macnaha hadda maanta lala tiigsan lahaa haddii maanta la fiiriyo, kuwa qaar oo xitaa aan garanaynaa jiro. Haddana waa dad iska boobsiis oo waxaa weeye haddii Daahir maanta u dhaho Daahir baa dhahay, macnaha ka tixraacaya.
Dhibka jira waxay tahay Soomaalida fikirku asaga rabo inuu kugu shubo rabaa. Matalan qof uu taageersan yahay, qofkaas rabo inuu kaa dhadhico. Matalan xisbi uu taageersan yahay, xisbigaas rabo inuu kugu shubo.
Aad u weyn.
Matalan qabiilku ka dhashay uu taageersan yahay, qabiilkaas rabo inuu kugu shubo. Marka Soomaalidu waxaa waye ayada dhan waa wada aqoonyahan. South Sudan hadda ka hor joogi jiray 2012-kii ilaa 16-kii, waxaa jiray nin askari kusoo dacweynaya. Markuu kusoo dacweeyo, waxaa leeda waa dhib mala, saldhiga aadinana mari. Saldhigii markii la tago, ninka salkala saldhiga adduunka waxaa waaye nin oo weyn oo taliyaha booliiska ugu sarreeyay iyo dadka soo hooseeyay, taliya ku-xigeen iyo waxaasa la yaqaanaa mugta. Asagii markii meesha la tago, taliyihii weynaa wuu ka kacaa, asagaa fadhiisanayo. War hadda meesha soo sharci kala dambeyn ma jiro, askartu soo kalama sarreyso, soo annaga wax noo dhexaadiya ma jirto. Maya, asagaa fadhiisana, asagaa ku xukumayo. Waxaan ku yiri hadda adiga xukumaysa meesha iga soo wadaa igu xukumi kartay, aniga inaa soo wada maheen.
Aada u weyn.
Marka Soomaalidu waa wada siyaasi, waa wada aqoonyahan, waa wada xukunyahan, waa wada qabiilistayaal. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa Ilahay uraha u bixiyo.
Aada u weyn, waa mahadsantahay Gooni, aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Soomaaliya horta waxa ka jiro waa iska caddaay, waxay tahay waa ana amiir wa anta amiir, waxa lahay mana soconayso. Dabcan waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida waxaa wanaagsan mar waliba inay noqdaan dad wax bartaan oo dadka inay waxbarasho ku mashquulaan, sifo loo kala mashquulo. Waxbartay aan barwaaqo gaarin markii la macnaheeda waxay tahay aan qabiilka iyo waxyaalaha naliida aan ka korno. Aad baad umahadsan tahay, waxaan ka mahad celinaya idinkeena daawanayan. Aad baad umahadsantihin waqtigiina qaaliga. Waxaan jeclaan lahaa sidaan hore kusoo sheego muuqaalka inaan loo nagelisin si uu noogu gaaro asxaabta kuwa nagu xiran iyo kuwo badan oo weliba banaanka gudihiisa naga taagan, sifa ay noogu soo biiraan. Mar kale waxaan jeclaan lahaa sidoo kale muuqaalka xigo inaa halkan nagula sugtaan. Muuqaalkan midka xigo waxaan ku leenahay sidaas nabadgelyo.